Ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo garab iyo gaashaan ciidan ka helaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira ciidanka kumaandooska ee Danab iyo sidoo kale ciidanka guutada shanaad qaybta 27aad ee xoogga dalka ayaa goordhow waxa ay la wareegeen deegaano hoos yimaada degmooyinka Buulo Burde iyo sidoo kale Moqokori ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Ciidanka la wareegay deegaanadan oo Shabaab muhiimka u ahaa ayaa waxa ay ka soo ruqaansadeen aroornimadii hore ee saakay degmada ee Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ciidanka dib u xoreynta iyo kuwa dowladda ee isgarabshanaya Shabaab ay kala wareegeen, daawadayaal, waxaa ka mid eh deegaanka Moora Ari, Tardo, Qandho iyo sidoo kale deegaano kale oo Shabaabku ay fariisin muhiim ah u ahayd, islamarkaana dadka ay lacago ugu qaadi jireen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Saraakiil ay ka mid yihiin Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi iyo sidoo kale taliya Xasan Tuure oo saraakiisha Danab ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Hiiraan ka wada ka midka ah, ayaa gacanta waxay ku dhigeen deegaanada aan idiin soo sheegay ee kala ah Tardo, Moora Ari iyo sidoo kale kuwo kale oo ay ka mid tahay Ceel Qooxle iyo sidoo kale deegaano kale oo aad u fara badan. Ciidankan oo ahaa kuwo boqolaal ah, islamarkaana adeegsanaya xeelad ciidan, ayaa waxa ay ka soo ruqaansadeen degmada Maxaas, waxaana ciidanka ay weerar dhowr jaha ah ay ku qaadeen deegaanada Shabaabka ay ku sugnaayeen ee aan idiin soo sheegnay. Ma jiraan wax dagaal ah oo ciidanka dib u xureynta iyo sidoo kale kuwa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmeen dhanka Al-Shabaab oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Qandho, Tardo, Moora Ari, kuwaas oo Shabaabku ay dhaqdhaqaaqay ciidan oo ay uga soo horjeedaan ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda ay ka wadeen, islamarkaana ciidamo aad u fara badan ay ku soo daabulayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Saraakiisha horkacaysa ciidankan la wareegay deegaanadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka ay wadaan ay sii laba jibaari doonaan, islamarkaana maalmaha soo aadan la isku furi doono, gacantana ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda ay ku dhigi doonaan deegaanada u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda haddii ay la wareegaan ka dhigan in Al-Shabaab goobo istiraatiiji ah iyo deegaano gacan ku-hayntooda muhiim u ahaa ee lagala wareegay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee isugu jira Gorgor, Danab iyo sidoo kale qaybta 27aad guutadeeda shanaad ee Hiiraan ka howlgala ayaa waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyaga oo laba jibaaray howlgalkaasi, islamarkaana Shabaab ka saaray deegaano aad u fara badan. In gacanta ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda ay soo gasho deegaanada Qandho, Tardo, Moora Ari iyo kuwa kale ayaa ka dhigan in gacanta ciidanka dowladda ay qaab dadban ugu jirto iyo kuwa deegaanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo toddobaadii ka hor ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda ay sheegeen in taatiko ama xeelo dagaal ay uga soo baxeen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraale Raaxeeye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gure, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud oo Bakar Dhegaweyne, Xildhibaan Daahir Cali Maxamed, Xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale iyo sidoo kale wasiiro uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo dekedaha dowladda Hirshabeelle Xildhibaan Faarax Gacmey, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle iyo saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka ee xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed iyo saraakiil kale oo ciidan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay taatikada dagaalka lagu qabtay deegaanadaasi ay dabcan ku howlanaayeen kuna sugnaayeen inay ku jeexjeexaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo saf ballaaran ah waxa ay ka wadeen gobolada Galguduud, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan.